Hadda ninkan la soo xiray, tiirka la geeyey. Haddaad noo cafisaan waa alxamdulilah, haddaad diya naga qaadataan waa rabnaa, haddii aad dilanaysaanna waa kaasaha ninkii, laakiin mid ogaada.
Abwaan Camaar, soo dhawow marka hore saax.
Aad baan u dhawaa.
Maalmahan hadalhayn aad u tiro badan baraha bulshada waxaa ka dhaliyey wiil gabadhiisii gubay.
Aad iyo aad.
Ninkii gacanta lagu soo dhigay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Maxaad ka leedahay arrinkaa marka hore?
Arrinkaas waa arrin farxad leh oo aad iyo aad dadkii soo qabtaa ugu hambalyeynayo.
Maasha Allah.
Waxaa weeye qof naf dhaaf siba gurigiisa gubay, waxaa weeye in arrintaa laga hortago waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin farxad leh.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay abwaan. Waxaa dhacda baraha bulshada markay arrin bilaabato sideeduba waxbaa dhaca sideeduba. Wixii ayaga ahaa silsilad bay noqdaan.
Aad iyo aad.
Haddii tusaale mar dhexdan waxaa leeyahay Morocco loo yaacaya, silsilad ay noqoto. Ethiopia waxbaa wax laga sheegay, silsilad bay noqotay.
Waa socotay.
Dad baa la gubay, silsilad bay noqotayba. Ninka markuu waxaa weye xaaskiisii gubay, mid kalaa jarjaray oo odkac ka dhigay isla maalmihii.
Waa gartay, isla maalmihii.
Xagga gabdhaha kasoo wareegto shalayna haddana waxaa dhacday gabar baa ninkeedii gubtay iyadana.
Aad iyo aad.
Hawsha marka silsilad bay noqotay. Maxaa keenaya marka arrintaas silsilada markay Soomaalida sideeda wax dhacaan aysan halka ugu ekaanin, waxa wixii ay u noqdaan wax furan?
Horta arrintaasi waxaa weeye marka gudaha Soomaaliya la joogo ama Soomaalida dhexda la joogo, waxaa la yidhahaa Soomaalidu waxaa weeye dad aan badanaa wax ma akhriyaan, laakiin waxaa weeye waxbay isku sheeg sheegaan. Wax yar hadday ka dhex dhacaan, qofka uga sheega gaaraysa arrintaas.
Waata.
Markii arrintan falalkan ay dhacaan, falalkan markay bilowdeen qoysaska dhexdooda, sida caadiga wax la buunbuuniyo bay sii socdaan.
Waa tahay.
Way socdaan.
Waa tahay.
Ninbaa gabadhiisa gubay, mid kalaa qalay, gabar baa ninkeedii gubtay, gabar kale hadday rabta gubi karta. Waxaan awal way socon jireen.
Waa tahay.
Haddana inay sii socdaan baa laga yaabaa.
Waa tahay.
Silsiladaas horta waa silsilad lagu yaqaano dhacdooyinkaasina. Waxaa laga yaabaa si maalinlaa inay u dhacaan, maalmaha ay bahashu shidan tahay intii dhacday baa soo aad soo shaacbaxda.
yaa Waa tahay.
Laakiin arrintan waa wax jira.
Soomaalidu falalka guracan oo noocan oo kale ah, in la isgubo, isdilko, howlaha noocaan sideeduba, ma waxa intii hadda baraha bulshada ay waxaa weeye ay baafinayaan oo baraha bulshada dadka tusayaanba, mise waa wax hore usoo jiri jiray oo kolka horeba jiri?
Horta waxaan waa wax jiray. Rag baa haweenkooda dili jiray, dumar baa raggooda dili jiray ama gowrici jiray ama saliid inta karkarayaan Bay ku shubi jireen.
Ku shubi jiray. Waa tahay.
Qaarkood waa u dhimi jireen, qaarkood waa noolaan jireen. Waxaan wax hadda bilowda maaha.
Hadda ma bilaab.
Waana wax sii socon doona.
Waa tahay.
Ha, waa falalka.
Waa tahay.
Sababaha yacni waxaan ay u socdaanna waxaa kow ka ah in qofkii uusan cabsi ka qabin waxaan haddii uu sameeyo in hadhowti isagana sidoo kale lagu samayn doono.
Cinqaab isagana la marinayo.
Ciqaabtii mid la mid a inuu mari doono, inuusan cabsi ka qabin.
Waa tahay.
Dadkii ma aha dad gacanta lagu hayo.
Waa tahay.
Tusaale, dad sharci ka baqaya maaha oo wadanka ay joogaan dowladoodii dadkii kama awood badna.
Waa tahay.
Ha, sida caadiga haddii loo eego, qofkan haddii tolkiisu ay damcaan inay qariyaan, waa qari karaan.
Xabadka u garaacan karaa.
Xabadkii u garaacanaya.
Waa tahay.
Haddii ay damcaan inay soo dhiibaanna, sida ninkan oo kale, way soo dhiibayaan.
Way soo dhiibaan. Waa tahay.
Laakiin waxaa aad u badan in tolkiis qofka ay gadaal marsadaan. Ilaahay kuma sama diidee. Waxaa kaloo jirta badanaa waxa lagu macaamilaa si hoose.
Waa tahay.
Haddii fale uu dhaco oo qoys uu ka dhex dhaco, ama gabadhaa la dilo ama la gubo ama ninka la gubo ama la dilo, waxay u badan tahay si hoose in loo macaamilo.
Odayaal iyo waxay xaliyaan.
Haddii ninkan la soo xiro, haddii ninkan la soo xiro, tiirka la geeyo.
Waa tahay.
Maxkamaddu iyadu anagu dal muslim ahan, dadkiisuna muslim yahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Markii qofkan sharciyada lasoo qabto oo laami amnigu ay soo qabtaan, reerkiisaa loo bandhiga.
Lasoo Waa tahay.
Waxaa la leeyahay, dhegeyso, ninkan qofkii dhintay ee ehelkiisa ah baa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay, ninkan waa ka wax ku sameeya, inaad cafisaan, inaad sii daysaan oo yacni diya qaadataan iyo inaad dishaan, saddexdaas baa sharcigu idiin banaynayaa.
Waa tahay. Diya ka qaadataan. Kala doorta.
Kala doorta.
Waa tahay.
Marka waxaa laga yaabaa arrintu markay halkaa joogto, badanaa waxaa ku lug yeesha odayaal.
Waa tahay.
Odayaalna shaqadooda waxaa weeye waxaas la kala sarrifanaye arrintaa inay ka dhex macaashaan.
Ayaa muhiim Ayaa muhiim u ah.
Meesha in wax lagu qaybsado waa muhiim u ah.
Ayaa muhiim u ah. Waa tahay.
Haddii marka la yidhaahdo dil hadday tagto, odayaashu meesha waxay u badan tahay wax ku waayaan.
Waxba kama helayaan. Waa tahay.
Ilaahay kuma sama diideen. Haddii ay diya tagtana, dee markaa way macaashayaan.
Diya tagto, Lufluf badana soo gaaray.
Lufluf badan baa soo gaaray.
Waa tahay.
Waxay ku buushgareeyaan qofka dhibanaha ah, waalidkiisa iyo ehelkiisa waxay ku buushgaraynayaan in diya la qaato.
Waa tahay. Waa odayaasha.
Inta badan labada dhinac baa odayaasha isu imaanaya.
Labada dhinacba waa laisku imaanaya.
Labada dhinac waxbay helayaan.
Waa la shiraya.
Markaa.
Maya, markii la shiro waa laisku imaanaya. Waxaa la leeyahay, Ilaahay kuma samadiiday, maanta kiiskan baa noo yaala.
Waa tahay.
Waa kiis dila qofka, qof baana laga dilay.
Waa tahay.
Soo maaha qof baana laga dilay, ma diyaan qaadanaa mise Ilaahay kuma samadiidee qofka waa dilanaa mise waan cafinaa?
Waa tahay.
Horta badanaa ma dhacdo in la cafiyo.
Waa tahay.
Badanaa ma dhacdo in la cafiyo, la yirahdo qofkan cafis buu naga yahay, iska Laakiin waxaa dhacda in qofkii diya laga qaatay in la disho.
Waxba kama rabo. Waa tahay.
Haddaad aragto qof qofi ka baxay oo qofi ka dhintay, Dee lacag waxba u sheegi maya hadda.
Ka baxay. Ka dhintay. Waxba uma sheegayso.
Soo maaha? Qofkan wuxuu ku khasbanaanaa inuu diya qaato. Waxaa ku qasbayaa Odayaasha.
odayaasha. Waa tahay.
Waxayna ugu qasbayaan kiisas kalea lasoo xaaraa. Cadaadisku labada dhinac buu ka imaanaa.
Waa tahay.
Beeshan qofka laga dilay Iyo tan qofka dishay markay isku imaadaan, waa laisku gardhiganaa.
iyo tan qofka dishay.
Waxaa la leeyahay, ninka waa idiin keenay, waa kaasaha, halkaas buu joogaa. Saddex adinka oo u xaq leh inaad dilataan, inaad lacag qaadataan iyo inaad cafisaan. Haddaad noo cafisaan waa alxamdulilah, haddaad diya naga qaadataan waa rabnaa, haddii aad dilanaysaan waa kaasaha ninkii. Laakiin mid ogaada, hebel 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 oo aad naga disheen diyaan idinka qaadanay, maynan ka dilin lagu dara.
Haddii markaad ka naga dishaan, xeer bay noo noqonaysaa hadda kadib inaan iska dilin.
Haddaad naga dishaan qofkan, xeer bay noo noqonaysaa, idinkana waa idinka dilayna.
Taa ku saaxday noqonaysa.
Odayaashii kale markaas bay isku laabanayaan, isku siina, war maxaan ka yeelnaa arrintan hore u dhacday?
Waa tahay.
Waxaa soo baxaysa ilaa odayaashu ma ogtahay awel waxay rabeen inay lufluf qaataan.
Wax helaan.
Waxaa weeye diyada aan iska qaadano, waxaa weeye kiisas badanoo horaa jiray, xal bay noo tahay, xeer baa naga dhexeeya, hebel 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 bay ay sii daayeen. Halkaas baa isku dhamaanaysa.
Waa tahay. Marka inta badan waxaan cadaalad loo helin waa odayaasha leedahay ee dhaqameed.
Arrinta ugu badan iyo culayska ugu badan halkaas bay ka jirtaa.
Waa tahay.
Waana sababta kiisaskani ay u joogsan laayihiin.
Waa tahay. Abaan kiisaskan marka way soo daba dhacaan. Inta badanna cadaalad darradu marka xitaa laamaha amniga ama maxkamaddii wixii ay xukmayso, inta badan cadaalad darrada waxay ka timaadaa odayaasha. Oo labada dhanba sidaad sheegtay lufluf helaya qasab ah.
Aad iyo aad.
Kuwii wax dilay markay wixii bixiyaan waxbaa loo soo celiyaa laftirkooda. 30% in loo soo celiyo ayaa laga yaabaa iyaga lufluf ka helaan.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Aad bay u dhacdaa, labada dhinac baa macaashan.
Lufluf bay ka helaan. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii diya la bixiyo qoyskii xaqa u lahaa in 10% xitaa aysan ka gaarin. Oo wixii kale odayaal iyo 12 meel lagu kala baabi'iyo.
Aad iyo oo wax yar baa kasoo gaarayaba ciddii dhibanaha ahayd.
Maxaa marka arrimaha noocaani xal u noqon karo oo falalka noocaana ay ku joogsan karaan oo isleedahay oo xal way noqon karaan waaro?
Wax kale kuma joogsan karaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu na soo saaray, wuxuu nala soo saaray kitaab Qur'aan oo munasal ah. Xugun uu isagu nagu xugmiyo, uu yidhaahdo xukunkaa ku dhaqma, intan waa ku badbaadaysaan, intaana waa ku xumaanaysaan Ayaa jira.
ayaa jira. Waa tahay.
Haddii kitaabka munasalka ah, Qur'aan kariimka, la raaco, Ilaahay saddex wuu baneeyey, saddexdaba wuu baneeyey: in la isqisaasto, in diya la kala qaato iyo in la iscafiyo wuu baneeyey.
la raaco, Waa tahay.
Laakiin in qofku qof wax ka dilay uu qisaasto, nolol baa ku jirta.
Waa tahay.
Dad badan oo kiisaskaas geli lahaa baa ku badbaadaya oo ka cabsanaya kiiskaas.
Waa tahay.
Waxaa looga badbaadi karaa cadaaladda in loo maro sida ay wax ku joogsan karaan.
Oo qofkii wax geeya la qisaaso.
Oo ah qofka hadduu qof dilo in loo qisaaso.
In loo qisaaso. Waa tahay.
Qofka hadduu ogyahay inuusan sina ku fakanayn, dee qof jecel ama raba inuu dhinta ma jiro.
Ma jira.
Ha.
Hay, ma jiro.
Marka waxaa waaye cadaaladda ha la aado. Cadaaladdu saddexdaas way ku jirtaa.
Dil.
Laakiinse
Ha, dil, diyo iyo daysmo.
Inta waa ku jirtaa, soo maha?
Waa tahay.
Saddexda waa ku jirtaa, soo maha? Laakiin haddii dil laga dhigo qofkii, qisaas dil laga dhigo, kiisaskaas faraha badan iska soo daba dhacaya way joogsanaya.
Waa tahay. Dhanka kale, abwaan, baryahan waxaa jira iyaduna rag iyo dumar waxaa soo baxay social mediaha howlo kalo qarxis waxaa la yidhaha. Gabdha in tusaale guri wiil ku qabsado, garaaco, muuqaalo ka duubayo, rag muuqaalo gabdha kasoo duubo waayadan, laakiin xagga gabdhaha awood yeeshayo barnaamijyadaa kale ayaduna laftirkeeda soo lagu xallin karaa.
Aad iyo
Waxaa jira in la isduubay.
Arrintaas oo jirtaa horta badanaana waxay ka dhacdaa dadka asxaabta ah.
Asxaabta ah.
Ayay badanaa ka dhex dhacdaa.
Waa tahay.
Hore waxaa loo arkay reero badan, dad ay reere ka dhexeeyeen oo intii ay joogeen waqti isla qaatay oo muuqaala iska duubduubay oo dee laba qof wax isku xalaal ah wax kastaa dhex mari kara.
Sax wey.
Markii la kala tegay, wixii lasoo qufo baraha bulshada lagu yaaciyay.
Waa tahay.
Taasi way dhacday.
Waa tahay.
Waayadan waxaa soo cusboonaaday in gurya laisku ballansado. Nin baa la ballaminayaa, guri baa lagu xirinayaa, waxbaa meesha lagu tumaya, muuqaalna waa laga duubay.
Waa tahay.
Falalkaas aad arkayso, horta gabdhihii waa xanaaqeen. Sidii loo lahaa gabar xiblaa lasoo qarxiyey, Telegram baa lasoo fiirinayaa iyo TikTok iyo Facebook loogu buunbuuninayay hablihii waxaa waaye Hooyooyinkii waxay dhaheen raggii Soomaaliyeed hadday saa nooga xishoon waayeen, dee annaguna xishoon mayno.
Awoodooda la soo baxay. Iska dhicinayna.
Ergey dirsadeen.
Waa tahay.
Waxaa la arkay hablo nagta ka qabanaya inta rag ballamiyeen.
Waa tahay.
Raggaas la ballamiyey oo fiirso, ragga meesha lagu garaacayahay rag caadiya maha.
Waa tahay.
Habluhu waa iska beer jilicsan yihiin, qof iskama maagaan.
Waa tahay.
Gabar Soomaali iska kaa maagi mayso.
Dumarka inta badan dulmiga kuma badno.
Dulmiga maba ku maagaysaba.
Waa tahay.
Laakiin ninkani hadduu fagfag badan yahay oo uu yahay kan gabdhaha isagu soo qarxiya, muuqaalada fadeexada ka gudbiya, maalmo dhawto waxa la wadwaday kuwo ayagoo horay dad gabdhaha qoraallo anshaxumaa iyo muuqaallo anshaxumaa kasoo dhigi jiray baa la qabtay, isagii daadka raacsan.
Ayaga daban ku dhaca.
Asagii daban ku rideen. Marka waxaa weeye gabar Soomaaliyeed de waa baariyad. Haddaan lagu xadgudbinna ku xadgudbime. Dee aniga adiga maa nagu xadgudbaan? Ma inta guri nagu xirtaan?
Wana garaacaan.
Na garaacaan. Marka waxaa weeye gabdhaha haddii la xurmeeyo Waxbay xurmeynayaan, laakiin hadday xanaaqaan waxaa weeye gacantoodu Meel fog bay ku dhacaysa.
waxbay xurmeynayaan. Halis. Marka waxaad leedahay gabdhaha laftirkooda waxaad leedahay waxaa iska dhiciyo.
Ha. Qofkii ku kibro waa iska dhicinaya.
Iska dhiciyana.
Ku garab siinayna haddii iska dhicinaya.
Waa sax wey.
Nin asagu gabar Soomaaliyeed cabiteeda soo bandhigaya dee waxba ma reeban.
Isagana ha.
Ha, gabar walaashiisa dee nin ceebteeda soo bandhigay adduun iyo aakhiraba Ma liibaanin.
Waxba ma reeban. Waxa ma reeban. Waa tahay.
Marka waxaa weeye ragguna arrintaa ha ka digtoonaadaan, habluhuna ha iska dhiciyaan.
Aad baa umahadsantahay abwaan, sida waraysiga qiimaha badan aad noo siisay iyo sida fikirada iyo talooyinka dhexalgalka ah iyo ma garanaysaa arrimaha xalka oo waaraya aad nagula talisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow mar kale.
Waa mudan. Soo dhawa.